Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sarkaal horey uga tirsanaa NISA oo go-aanka la sheegay in AMISOM ay xoojinayso amniga madaxtooyada ay tahay mid wax laga xumaaday, iyo ararkii ugu dambeeyay ee ku aadan xaalada guud ee dalka iyo dowladda Eritrea oo lagu eedeynayo inay weerar ay ku qaaday gobolka Tigreega. Mar kale sanadkan digniino adag oo loo diray ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxdii hore ee sirdoonka Kazakhstan oo xabsiga loo taxaabay, sababtu maxay tahay? Iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhibaatooyinka wadanka Kazakhstan ka jira ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo shareka iyo commentiga noogu dadaala, waadna ku mahadsantihiin. Aan ku bilaabo daawadayaal qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa gebi ahaanba baaqiyo deg deg ah loo diray, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Puntland ay sheegayaan in ilaalada madaxtooyada aysan mar kale ayna ku lug yeelan dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka jira xaalada guud ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaana war soo baxay la sheegayaa in ciidamada qeybahooda kala duwan looga digay inay faragelin ay ku sameeyaan xaalada guud ee deegaanada maamulkaasi. Warkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyay dagaalo kala duwan ay ku wada jireen ciidamada BSF ta Puntland iyo kuwa ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaana loogu baaqay in mar kasta loo baahan yahay inay ka fogaadaan xaalada guud iyo in ay dhibaateeyaan shacabka qeybaheeda kala duwan. Go-aankani lasoo saaray ayaa waxa u muuqanayaa in ay mar kasta ay aada isbedelo la doonayo, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in odayaasha dhaqanka ay ku dadaalayaan sidii aysan ugu lug yeelan dagaalada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Boosaaso. Ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa hadda u muuqanaysa go-aankan mid faa'iido fara badan ay ku doonayaan, islamarkaana wax waliba ay doonayaan inay ka fogaadaan. Xilli madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash uu saraakiisha madaxtooyada kala hadlay dardargelinta amniga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkaani ayaana looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga madaxtooyada iyo ciidamada ay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn kara sharaftooda, islamarkaana hoos u dhigi kara kalsoonida shacabka ay ku qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo fal lidi ku ah sharciga ciidanka, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli laga cabsi qabo in ciidanka ay caburiyaan dadka shacabka ah. Go-aankani ayaana waxa u muuqanayaa mid si gooni ah loogu taageerayo, islamarkaana looga hortegayo inaysan dhibaatooyin ay waqtiga kan xaadirka ayna ka dhicin qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, sarkaal hore uga tirsanaa NISA ayaa waxa uu ka hadlay in AMISOM ay xoojiso amniga madaxtooyada, iyadoo warmurtiyeeda laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran oo si falcelin badan ka helaya waqtiga kan go-aamada ku aadan in ciidamada AMISOM lagu wareejiyo ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Ayaa sarkaal hore uga tirsanaa waxa uu sheegay in waqtiga kan ay dhibaato badan ay dhalin karto. Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu ka hadlay waqtiga kan in AMISOM ammaanka guud ee madaxtooyada ay sugto in ay nasiib darro weyn ay ku tahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo siyaasadda madaxtooyada waqtiga kan si weyn isugu haya. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa hadda waxaa ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo aada u kala ilaalinaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf aada u xoogan waqtiga kan uu ka dhex jiro. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay yihiin caqabada ugu xoogan ee waqtiga kan dalka ka jirta, ayuu yiri Cabdiraxmaan Tuuryare. Tanina waxay noqon doontaa nasiib darratii ugu xumeed ee Soomaaliya ku habsato. Hadalkan Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah loo hadlayay khilaafka xoogan ee ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay doonayeen in gebi ahaanba ay xaliyaan khilaafka xoogan ee Villa Soomaaliya ka jira, taasi oo si gaar ah loo wada hadalhayay.
Waxaa go'aankan uu kusoo aadayaa ee ciidamada NISA ay waqtiga kan ayna ku lug lahayn gebi ahaanba ammaanka guud ee madaxtooyada, ayuu yiri. Waqtiga kanna waxaa wanaagsanaa lahayd in ciidamada NISA iyo kuwa booliska ay sugaan madaxtooyada Soomaaliya ammaankeeda iyo ciidamada koofiya casta oo keliya. Haddii AMISOM mar madaxtooyada Soomaaliya ay soo gasho, waxay tahay mid nasiib darro ah. Yaasiin Farey kursigiisana waxaa wanaagsaneed, ayuu yiri, in dib loogu laabto, inkastoo kursigaasi uu yahay musharax u taagan Cabdiraxmaan Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta kursigani laga boobay, islamarkaana weli ku andacoonayay in kursigaasi xildhibaannimadiisa dib loogu laabto. Xildhibaan Yaasiin Farey ahna taliyaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa horay eedeymo kala duwan loo jeediyey, inkastoo beesha Waceysle ay sheegtay in marnaba ayna u dulqaadan doonin in kuraastooda qaar ka mid ah la boobo, waqtigii kan xaadirka ahna muhiim ay tahay in doorashada lagu laabto. Tani ayaana ka dhigan in ay mar kale ay doonayaan beesha Waceysle in ay si gooni ah ay kaga hadlaan kursiga Yaasiin Farey ee lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa Cabdiraxmaan Tuuryare rajo wanaagsan uu ka qabaa in kursigaasi xalkiisa la helo, islamarkaana ay waqtiga kan ay u muuqanayso mid saameyno fara badan yeelan karta. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay mar kale weerar ay ku qaaday gobolka Tigreega mar kale sanadkan. Kooxaha mucaaradka ee Tigreega ee ku sugan gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ayaa waxay ku eedeeyeen dalka deriska la ah Eritrea in uu kusoo qaaday weerar culus. Afhayeen u hadlay jabhadaasi ayaa waxa uu cambaareeyey in ay dowladda dalka Eritrea ay tahay dowladda hanaanka sharciga waqtiga kan ka tallaabtay, islamarkaana jabhadda TPLF ay ku fidi doonto wadankaasi Eritrea. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa waqtiga kan loo jeedinayaa eedeymo kala duwan oo ku aadan sidii ay mar walba ay ugu lug leedahay dagaalka kala duwan ee waqtiga kan ka jira wadanka Itoobiya. Eritrea madaxweynahooda Isaaq Afwerki ayaa horey waxaa loo sheegay inuu taageero badan uu u muujinayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed oo ay yihiin waqtiga kan saaxiibo dhow. Taasina waxay u muuqanaysaa in ay tallaabooyin kala duwan ay qaadi doonto jabhadda TPLF oo si gaar ah kaga soo horjeedo hanaan siyaasadeedka ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu dhibaatooyin fara badan waqtiga kan xaadirka uu ka geysanayo wadankaasi Itoobiya, iyadoona jabhadda TPLF ay horey Mareykanka iyo wadamo kale ay u sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo loo baahan yahay in lagu taageero jabhadani. Jabhadani ayaa horey waxay ugu baaqday in dagaal xabad joojin ah waqtiga kan laga yagleelo guud ahaan wadanka Itoobiya. Wadanka Itoobiya ayaa dagaal sanad jirsaday ka soconaya, iyadoona dagaalkaasi looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo gebi ahaanba xukuumaddiisa. Waxaa marar qaarkood dhacaya dhibaatooyin fara badan oo bulshada soo gaaraysa, hase ahaatee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya, iyagoo baqdin xoogan ay ka qabaan, islamarkaana la sheegay in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah dagaalka hadda ka soconaya wadanka Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaaladda cakiran ee waqtiga kan ka jirta Itoobiya ay noqon karto mid saameyn fara badan ku yeelanaysa, iyadoona jabhadaha kala duwan ee wadankaasi ka jira ay horey u sheegeen in tallaabo kasta looga soo horjeeda Abiy Axmed ay si gooni ah u taageeri doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya wadankaasi ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaaladaha cakiran ee mararka qaarkood jira ay noqon karaan kuwo saameyn badan isu socodka qeybihiisa kala duwan ku yeelan karto. Dowladda Itoobiya ayaa haddii ay jabhadda TPLF ka guuleysan lahayd, waxay ciidamo fara badan ee usoo diri lahayd Soomaaliya, taasi oo nasiib darro weyn ay noqon lahayd. Hase ahaatee hadda waxay u muuqanaysaa in ay Itoobiya laba garab ay u kala jabtay kadib markii dagaal xoogan ay la gashay jabhadda sida gaarka ah hanaan siyaasadeedka ra-iisul wasaaraha wadankaasi uga soo horjeeda. TPLF ayaa amba Tigreega ayaa hore waxay u sheegeen in go-aankooda ugu weyn uu yahay in ciidamada Abiy Axmed ay ka saarayaan gebi ahaanba wadankaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka janaalkeena.